أحبك ربي فصلى عليك، عليك الصلاة وأزكى السلام. نبي الهدى يا رسول السلام، ويا مرسل رحمة للأنام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الأحبة في الله، meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 15aad oo muxaadarooyinka ugu talagalnay bisha Ramadaan, cinwaankeeda uu ahaa "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin". Nebi Maxamed siiradiisa ama noloshiisa qeyb ka mid ah, kulligeeda maaha, qeyb ka mid oo qeybta raxmadda ah. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr." Ilaahay subxaanah wa tacaala aayaddaas Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ku mana sheegto, wuxuu yidhi: "Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum." Raxmaduu Ilaahay ku siiyey, qalbigaaga geliy, nicmaduu Ilaahay uu ku siiyey ayaa ugu jilcanaatay. Laakiin haddaa noqoleed fad, qof ad adag, ghaliida alqalb, qalbi adagoo camalkiisa iyo hadalkiisa adag, lanfaduu min xawlik, way kaa kala carari lahaayeen. Aan ku dayano nebigeena marka sala Allahu calayhi wasalam, sunnadiisa aan raacno oo aan ku dayano, naxariista aan badino. Zamankan waxaa la galay zaman oo qof walba naftiisa maa wax kale uusan ka fikiraynin. Zamankii waxaa la galay oo qof walba nafsii nafsii uu leeyahay, uu leeyahay hooyadii wax igama gelin, aabbo, hooyadii waa cabaadaysa, aabbihii waa cabaada, ninkii waa cabaada, xaaskii waa cabaada, caruurtii waa cabaadayay. Subxaana Allah, maxaa cabaadkaas keenay? Raxmadiyaa baxday, naxariis ma lahan, raxmad ma lahan. Aan gadaal ugu noqono marka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam siduu ugu naxariisan jiray dadka, ugu naxariisan jiray. Arrin badan, example badanaan soo bixinay, agoonkaan kasoo sheekeynay. Maantana waxaa rabaa inaan ka sheekeeyo qofka faqiirka ah oo aan wax haysanin, miskiinka ah, suu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ugu naxariisan jiray. Marka koowaad horta faqriga wax xun waaye. Nebi Maxamedna sala Allahu alay wasalam wuu ka magangeli jiray oo wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqr." Wuu ka magangeli jiray Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam faqriga, wuu ka magangeli jiray. Wuxuu kaloo ka magangeli jiray khino, qaninimo oo maxaa lahaa waddada ka hadlaysana wuu ka magangeli jiray. Idan Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam hadduu ka magangeli jiray faqriga, waxay ku tusaysaa faqriga wax xun inuu yahay. Faqiirka inuu xun yahay ma ahan. Waxaan rabnaa inaan kala saarno faqriga. Faqri ahaan wax xun waaye, laakiin faqiirka qof xun maaha. Nebigaa faqiir ahaay, saxaabada fuqaray ahaayeen, ahlu sufa dad la yidhaahaa jiro oo faqiiriin ahaa ayaa jira. Idan faqriga sidiisa waa wax xun waaye, Ilaahay in laga magangalo u baahan yahay. Laakiin hadduu qof Ilaahay faqiir ka dhigo, uu faqiir ka dhigo, wax la-aan uu dhigo, taas macnaheeda ma ahan inuu Ilaahay qofkaas nacban yahay. Qofkaas waa la imtixaamoya. Qofka qaniga xoolaha lehne waa la imtixaamoya. Qofkan faqiirka ma ku sabra? Qofkan qanigane qofkan ma u naxariisana oo raxmadda Nebiga sala Allahu calayh wasalam oo kale muu la imaana, mise wuxuu noqonaa qof qalbi adag ayuu noqonaa? Maalin maalmaha ka mid ah Nebi Maxamed, inuu qofka faqiirka sharaf leeyahay rabaa inaan ku tuso. Maalin maalmaha ka mid ah, xadiidkan Bukhaari iyo Muslim wariyey, Sahl ibn Sacdi, Sahl ibn Sahl Saacidi ayaa wariyey. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi: maalin anagoo meel fadhino waxaa soo maray, yidhi, nin faqiir ayaa soo maray oo dhar faqiir iska wato, faqiirnimada ka muuqata ayaa soo maray. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wuxuu yidhi marka: "Qofkaas maxay idinla tahay? Maxaa dhihi laheedan qofkaas?" Waxay dhaheen: "Qofkaas waa qof faqiir ah oo aan wax haysanin, dadka agtoodana ixtiraamka ma lahan." Hadduu maanta, example ay bixin, hadduu maanta qof rabo inuu u shafeeco qaado, uu rabo inuu qof waxaaga soo qaado, qof hadalkiisa maqlayo male. Hadduu gabar doontane, qof wax siinayo malahanay dheheen. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuu iska aamusay. Wax yar kadib waxaa soo maray nin u baxa, Nin hani ah ka muuqato, qinada ka muuqato, farastii saaran, dharkii ka muuqato, Allah Allah haa soo maray. Markaasuu ninkan maxaa dhihi laheedeen? Waaw, waxay dhaheen ninkan waa nin hani ah, hanidii nicmada waa ka muuqata. Maanta ninkan hadduu qof u tago, qof wax uga weydiiyo, idaa shufica shafac, haddii wax uu soo shafaaca weydiiyo oo qof yiraahdo kale qofkaana waxuu rabaa, waa la shafee oo qofkaas calaa tuul hadalkiisa shakligiisa markuu arku le xaadir xaadir baasha waa siina uu dhaha, maxaa kuu soo helay? Hadduu gabar doontana horyaa laga siinaa. Markaasuu wuxuu yidhi Rasuul sal slam, marka wuxuu rabaa miisaanka dadka inuu bedelo rabaa. Wallaahi wuxuu yidhi marka inahu lam yashfac, wuxuu Rasuul sal slam wuxuu yidhi haada khayrun, kan faqiirku uu sheegay, wuxuu yidhi haada faqiirkaas muu jeeda khayrun min mil'i lardi mithla haada, halkan qof oo faqiirka ah wuxuu ka khayr badan yahay yuu yidhi dhulka oo ninkan oo kale haniga laga buuxiyay ayuu ka khayr badan yahay. Sababta maxay tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma fiiriyo jismiga, ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum. Ilaahay ma fiirinaysaa u eg tahay, ma cad yahay, ma madow yahay, ma qurxan yahay, ma fuulxun yahay, ma dheer yahay, ma gaabay, ma fiirinayo. Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Qalbigaaga maxaa ku jiro? Taqwo. Camalkaaga saalix miya mise khabiis? Intaasuu Ilahay fiirinaya, wax kale ma fiirinayo. Lacag uu leeyahay, waa qurxan yahay, waa fuulxun yahay, lacag ma lahan, miisaanka Ilahay agtiisa mala, waxaas ma lahan. Idan Nebi Maxamed sal alla alay slam wuxuu rabaa inuu na tuso qofka faqiirka qof qiimo leh waaye hadduu Ilaahay ka baqaayo. Laakiin waxaa doqonnimo ah asigoo faqiir ah oo adduunka dulli ku nool inuu aakhira jahanamo galo ayaa tas kasii xun. Nimanka dadka qaarkooda faqiir markuu Ilahay faqiirnimo ku imtixaamo wuu isa sii dullayna, meesha ugu xun uu isku sii tuura, khamruu caba, banaankaas uu taagan, salaad ma tukanaa. Liish? Limaada? Maxaa dhacay? Maxaa saas u samaynaysaa? Faqiir uu kaa dhigay, kor u soo qaad, cala aqal hadda adduunya wax ku haysay, aakhira janno ku raadso. Adduunya xoolo la-aanaa lagu dhigi, waa lagu imtixaamay, jannada aakharayay kaa fakani. Saasaa loo baahan yahay. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam marka qofka faqiirka saas ayuu ugu naxariisan jiray, ayuu rabay inuu ugu sheego. Abu Hureyra xadiid kale wuxuu leeyahay, wallaahi waxaa laga yaabaa qofka faqiirka agtiina oo maanta oo qaniga la leeyahay, xoogga laho, lafta le, aakhara markii la tahay inuu miisaanka janaaxa bacuuda, maxaa dhilmaaye garabkeeda inuusan la miisaan noqonin ayaa loo baahan yahay. Qofka faqiirka inuu agtiisa hadduu Ilaahay ka baq inuu qiimo leeyahay. Cabdullaahi bni Mascuud radia Allahu canhu maalin maalmaha ka mid wuxuu koray geed ayuu koray, lugihiisay arkeen saxaabada marka luga khafiif oo caato laano ninska faqiir oo caato ahaa, way ku qosleen marka. Markaasuu wuxuu yidhi wallaahi lugihiisa ayaa ka qiimo badan ama ka miisaan culus jabal Uxudka ka culus ama ka qiimo badan, adduunyadana ka qiimo badan. Lugaha Cabdullaahi bni Mascuud ayaa ka qiimo badan. Waladii nafsii biyadihi, ayuu Rasuul sal alayhi wasalam, biyadihi fi lmiisaani yowma alqiyaama athqal min jabali Uxud. Miisaanka aakhara haddii la lugahan khafiifkaa dhigaysa Cabdullahi bni Mascuud wuxuu ka culus yahay ayuu yidhi miisaanka haddii la saaro buuraha Uxud ayay ka culus yihiin. Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam qofka faqiirka uu u naxariisan jiray. Ahlu sufa Rasuul sal alay wasalam wuxuu dhihi jiray cuntaha loo keeno ayuu dhihi jiray. Abu Hurayra radia Allahu canhu maalin maalmaha kamid wuxuu yidhi waddada markaan arko waxaa arkuu yidhi baahiyay ahaysiyuu dhahay, meelaan wax ka bilaabaan kasi waay, banaankaan soo baxay, Cumaraa arkay, mas'alaan weydiiyey, anigoo aqaanaan weydiiyey, suu ii gartuu dhahay wax ii siiyo. Cumar marka masaladii iga jawaaba iska baxay uu dhahay. Wax yaraan soo socday, Abuubakaraan arkay yidhi mas'alaan weydiiyey, mas'aladana waa aqaanaa jawaabta, laakiin waxaan rabaa inuu yidhaha tafadal kaale cuntaa ku siina inuu yidhaaho ayaan rabaa, laakiin wuu ii garan waaye. Wax yar kadib Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam aa arkay wejigayga. Markuu arkay Abu Hurayra uu yiri gacanta i qabta soo baxay uu yiri. Cumar iyo Abubakar oo meesha maxaa idin soo bixiyey? Waxay dhaheen yaa Rasuul Allah, yaa Rasuul, maxaa kusoo bixiyey? Wixii idin soo bixiyey idin soo bixiyey baahiyaa soo bixisay. Abubakar bakhiilnimo kama ahayn, Cumarna bakhiilnimo kama, laakiin ayaga baahi u soo baxay. Laakiin Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam suu ugu naxariisanaya fiiri. Abu Hurayra wuu gartay garashada wejigiisuu gartay. Maalin maalmaha kamid wuxuu yidhi caanaa la keenay Rasuul sal alay slam. Caana markii la keenay Rasuul sal alay slam koob yaraa loo keenay oo caane ah. Caaisha weydiye wax kale ma yaal may, koobkan yar ayaa la yeelay, habeenuu tukanaya. Abu Hurayra uu yiri koob yar oo caanaa loo keenay, asi keliis wuxuu isku qabooji ma dhihin. Adigoo maanta baahi ku haysa dee koob caana xaaskaaga kuu keento, ma dad kale wax weydiin lahayd? Maya, waa isku qaboojin lahayd, soo maaha? Rasuul sal alay slam Abu Hurayra wuxuu ku yidhi Abu Hurayra aw ahlu sufa bax uu yiri, dadka masaakiin, dad waxaa jira faqiiriin oo masaajid fadhiya yaraa jira oo shaqa la'aan ah, masaakiin aheed oo waxay ka shaqaystaan wal xoolana ma haysanin, ahlu sufa la dhihi jiray. Dadkii u yeeri. Markuu yeeri kadib caanihii koobkii cab buu yiri.
Abu Hureyra wuxuu yidhi, koobkan yar haddii dadkaas loogu yeero maxaa ka helaya? Wax ka helaya ma lahan. Laakiin wuxuu yidhi amarka Nebiga sal Allahu alay wasalam in la yeelo waajib waay. Dadkii uu yidhi koobkii caanaha ahli sufa dhan waa dhammeeyeen. Wuxuu yidhi markay baxeen, Abu Hureyra wuxuu yidhi, cab koobkii. Anuu fiirinaya cab buu yidhi, waa cab, waa cab, waa dharge. Ishrab, haddana cab igu yiri, waa cabay. Mar saddexaad haddana cab, waa cabay. Mar afraad marka waxaan, yaa Rasuula wallahi, meelaan geliyay ma haysto. Rasuul sal alay slam marka fuqarada saas ugu naxariisan jiray, dadka faqiirka aan wax haysanin saas ayuu ugu naxariisan jiray. Wuu ka warhayn jiray, wuu u tegi jiray masaajidka, uu cuntada ugu yeeri jiray. Rasuul sal alay wasalam asxaabtiisa maalin baahiyo dhagax la xir, caloosha dhagax kula xirtay baahi liajligeeda. Ghaswad Khandaq markii la gaaray ahayd, saxaabadan meelay garaacaysay dhagaxay jibi waayeen, nebigay u yeereen. Rasuul sal ly slam garaacitaanku saan uu garaacay, gacantu saan dhow, wuxuu arkay ninkii rasuul sal ly slam calooshiisa wax ku xiran yahay. Ninkii wuu orday xaaskiisa, wuxuu maqlay, heblo, nebigaan arkay maanta aan naxay, maxaa jira? Arrinta uu sheegay wax ma yaallo. Waxay tiri, hal neefaa yaallo iyo cajiin yara noo yaallo. Wuxuu yidhi, neefka qal, cajiinkana qas. Waxay tiri, maqal, xaaskiisaa ku dhehaysa, waxay tiri, maqal, rasuulka iyo dhowr qofood bisaan rabaa, laba qofood, saddex qofood iyo rasuulka soo badin, neefkan yar wuxuu anfacaya malaha. Hayuu yidhi. Ninkii wuu soo baxay, rasuulku u dhegtay, wuxuu yaa Rasuulallah, wuxuu yidhi, xaaskayga waxay kuu qashay xoolahaas kaasaan kuu qalni, xaaskayna waxay tiri rasuulkii laba qofood bis ha yimaadaan. Rasuul sal alay slam u istaagay, ma dhihin soo baxa aniga laba qofood ma dhihin. Saxaabtu wuxuu yidhi, hebel, kulligiina maqlahaa, walaalkiina idiin casuumiya, soo baxa. Naftiisa kama fikirayno, faqiir, dadka faqiirku ka fikiraya. Saxaaba ninki wuxuu yidhi waa naxay. Xaajiyadiis marka markii arag busta soo socota, waxay tiri, waylaka ya fulaan, walle ninkii maanta. Markaasuu wuxuu yidhi, sii hormar, waxaa ku tiri xaaskaa laftana ha jibinin, sarfiidan derbiga ha ka qaadin, muufadana sida ha samayso. Asoo ordaayo markii rabtay inay ku qoso, wuxuu yidhi, sug, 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 aniga nabiga saa iigu sheegtaa u sheegay, saasuuna kusoo yiri. Khalaas, nabiga hadduu yiri waa dhammaatay tiri, hadda sida ugu sheegtay sidii saxaabada dhan ku dhargeen. Marka Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam saas ugu naxariisan jiray. Annaga maxaana laga baahan yahay? Marka qisadan waxaa aga sheekeynayn waxaa marka inaan u naxariisno dadka faqiiriinta, dadka aan wax haysanin, masaakiinta ah, inaan gacan qabanaa loo baahan yahay. Hadduu Ilaahay xoolo ku siiyey oo qofkan kala faqiir ka dhigay, ma aha macnaheeda inuu Ilaahay ku jecel yahay qofkaana uu nacban yahay. May, wallaahi ma aha. Inuu Ilaahay ku nacban yahay asigana jecel yahay ma aha. Wallaahi, wallaahi waa lagu imtixaama. Sida faqiirka loo imtixaamay ayaa adiga loo imtixaama. Qofka faqiirka waxaa lagu imtixaama ma sabraa mise ma sabraa. Qofka walaalkay faqiirka waxaa rabaa sabar, camal wanaagsan sameey. Ilaahay hooyada aabbaha wuu kaa jecel yahay, saanaa khayr kuuhu ogyahay maahine, haddii khayr kuu tahay wax kale wuu kusii lahaa. Ninka qaniga waxaa rabaa inaan dhaho, ku dayo nebigaaga sala Allahu calayhi wasalam, asigoo baahan calooshiisa saas tahay ayuu muxuu sameynaya? Asxaabtiisa faqiirka ka fikiraya. Koob yar caana uu yaalo ayuu ka fikirayay, uu dhahayay dadka kale ha loo yeero oo si ayuu dhahayay. Caaisha radia Allahu canha maalin neefaa qashay, markaasuu yidhi, maxaa yaalo? Waxay tiri, kulli waa dhammaadeen, waxaan garabkaan ka ahayn. Markaasuu wuxuu yidhi, kulli waa noo yaalaan, waxaan garabkaan ka ahayn. Wuxuu rabaa inuu tuso faqiirka wixii la siiyo wax meel yaalaya inay tahay. Haddaba fuqarada aan gacan qabano, aan caawino, bidaat bishaan aan ku jirno. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigeena kiinaba Allah dhaafo. Ilahi subxana wa taala ha idin wada xifdiyo. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Salaatu salaamu bimawlaa Allah, nabiyun kariimu wa nuurun hudaa.